Wararka ka imaanaya degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaalad amni oo kacsan ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob, kadib markii lasoo wariyey ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan inay gebi ahaanba la wareegeen garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob. Arrintan ayaa dhalisay xiiso siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogeysanaysa, iyadoo la tilmaamayo inay sii adkaadeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira maamulka goobaha istaraatiijiga ah iyo awood qeybsiga amniga gobolka Muduga. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay labada dhinac, balse wararka hordhaca ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladdu tahay mid aada u kacsan. Dhanka kale, ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan degmada Galdogob ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqo culus, iyagoo doonaya inay dib ula wareegaan garoonka diyaaradaha ee Galdogob oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku hayaan. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in xaaladdu isu bedesho iskahorimaad hubeysan haddii aan si degdeg ah loo gaarin xal, maadaama labada dhinac ay muujinayaan dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda. Ilaa hadda labada dhinac si rasmi ah ugama aysan hadlin faahfaahinta dhacdadan, halka xaaladda guud ee lagu tilmaamay mid aada xasaasi u ah oo isha lagu hayo. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed u dhexeeya hogaanka maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya arrimo la xiriira awood qeybsiga doorashooyinka dalka iyo maamulka kheyraadka. Khilaafkan ayaa muddooyinkii dambe si gaar ah uga taagnaa arrimaha dastuurka kumeel gaarka, habka loo wajahayo doorashooyinka guud ee dalka, sidoo kale iyo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Puntland ayaa marar badan ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay si gooni ah u maareyso hanaan siyaasadeed oo aan lagu wada heshin, halka dowladda federaalkuna ay ku adkeysatay in ay ka shaqeyso mideynta nidaamka dowladnimada dalka. Sidoo kale waxaa la isku hayaa maamulka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan saliidda iyo dhaqaalaha laga heli karo gobolada qaar, taas oo Puntland ay u aragto in xuquuqdooda dastuuriga ah lagu xadgudbayo. Xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay wada shaqeyntii labada dhinac, iyadoo mararka qaar ay hakad galeen wadahadallo hore u socday iyo kulamo lagu xalin lahaa isfaham la-aanta. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo kasoo baxay labada dhinac, kaasoo ay ku xaqiijinayaan garoonka diyaaradaha oo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland oo halkaasi ka wada ciidamadooda dhaqdhaqaaqyo aada culus, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan.